Adduun uu dab ka holcayo, dowlado aan is aaminayn, hal magac oo qarsoon ayaa shaashadaha gadaashooda ka maamulayay dagaalada. Ma ahayn askari, mana ahayn sarkaal sirdoon, ee wuxuu ahaa hal hacker oo hubka ka iibin jiray dowladaha, kooxaha fallaagooyinka iyo wixii la mid ah. Astra waa ninka keyboardka ka dhigay hub ka khatar badan gantaalada, waana hackerkii hubka iibin jiray ee ugu yaabka badnaa taariikhda. Waa sheeko run ah oo dunidu kaa qarisay ilaa maanta. Haddaba sidee ayuu hal qof u iibin karaa dagaal dhan isagoo aan weligiis rasaas ridin? Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, fadlan haddaan ugu cusub tahay kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. Waxay ahayd sanadkii 2002-dii. Adduunka waxaa soo maray dhacdooyin la yaab leh. Foolkaanaha Nonga ayaa qarxay, wuxuuna barakiciyey boqolaal kun oo dad reer Kongo ah. Wakiil ka tirsan FBI-da oo magaciisu ahaa Robert Hansen ayaa lagu qabtay isagoo iibinayay siraha dowladda Maraykanka una gudbinayay Ruushka. Madaxweynihii hore Faransiiska Jacques Chirac ayaa ku sigtay in la dilo ama la toogto isagoo jeedinayay khudbad. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanad waali ah, laakiin intay dhammaan waxyaalahan dhacayeen, qof ayaa ku dhowaa inuu bilaabo mid ka mid ah weeraradii cyber ee ugu halista badnaa taariikhda. Tani waa sheekada la iloobay ee Astra, hackerkii ugu horreeyay ee hubka ka ganacsada dunida. Hoggaanka kooxda DAA ayaa ku shirayay xaruntooda raaxada ee ku taallay magaalada Baariis. Shir degdeg ah ayaa la isugu yeeray kadib markii mid ka mid ah maamulayaasha gobollada uu helay war cabsi leh. Waxay ogaadeen in heshiis hub oo sir ah uu dhacay maalmo ka hor. Qof ku sugan Jarmalka ayaa iibsaday blueprints-ka asalka ahaa ama dukumeentiyada qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Mid walbana waxaa lagu iibsaday wax ka yar $11,000. Hoggaanka shirkadda difaaca ee Faransiiska ee DA wuxuu ahaa hal mid: in la sameeyo baaritaan degdeg ah. Laakiin waxaa jiray hal shardi oo aad muhiim u ahaa: waa in baaritaanka laga dhigo mid qarsoodi ah. Si aad u fahanto sababta qarsoodigu ay muhiim u tahay, waa inaan dib ugu noqonnaa sanadkii 1991-dii. Sanadkaas, siyaasi Biljam u dhashay oo caan ahaa oo magaciisu ahaa André Kulas ayaa la xiriiray wariyaal, isagoo sheegay inuu soo bandhigi doono sir siyaasadeed oo weyn. Laakiin maalmo kadib waxaa lagu dilay bartamaha magaalo ku taala Biljam, waxaana dilay laba nin oo Tunisiyaan ah. Dilkaasi wuxuu dhaliyey aragtiyo madow oo badan. Baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana soo baxday in xubno ka tirsan xisbiga Socialistiga, gaar ahaan Van der Beest, uu ku lug lahaan karo arrintan. Van der Beest wuxuu ka hadlay khaladaad iyo musuqmaasuq ka jiray xisbiga gudihiisa. Halkaas ayay ka soo gashay shirkadda difaaca ee Faransiiska ee DA iyo shirkad laga leeyahay Talyaaniga oo lagu magacaabo Agusta. Waxaa la ogaaday in laaluush ay siiyeen siyaasiyiin Biljam ah, ganacsato iyo xitaa saraakiil ka mid ahayd NATO si ay u helaan qandaraas weyn oo lagu casriyeeyo ciidamada Biljam. Xukunno ayaa lagu kala riday Disembar sanadkii 1998-dii. Qareenno, siyaasiyiin, xubno ka tirsan NATO iyo ganacsato ayaa la xukumay markaas. Waxaana ka mid ahaa COA-gii ama madaxii ugu sarreeyay ee shirkadda DA ee xilligaas. Natiijaduna waxay noqotay in qiimaha saamiyada shirkadda uu hoos u dhaco maalmo gudahood. Laakiin sanadkii 2002-dii, fadeexad kale oo laaluush ayaa soo baxday. Markaana waxay la xiriirtay Kuuriyada Koonfureed, taas oo mar kale dhaawacday sumcaddii shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyo kadib, waxyaabo ka sii xun ayaa dhacay. Blueprintska ama dukumentiga nashqadda ayaa ka soo muuqday waddamo ku yaalay Yurub, Bariga Dhexe ilaa Brazil. Ma ahayn oo keliya naqshado diyaarado dagaal, xitaa naqshado 3D oo kale ayaa la iibinayay. Xanta ayaa gaartay heer lagu sheegay in macluumaadku gaaray Iiraan, Ciraaq iyo Qadaafigii maamulayay Liibiya. Imise dal ayaa dhab ahaan helay xogtan? Ilaa maanta lama oga. Ugu dambeyn, shirkadda DA waxay ku khasbanaadeen inay la xiriiraan Interpolka iyo sirdoonka Faransiiska. Halkaas ayayna ka heleen magaca Astra. Waa erey Giriiga oo micnihiisu yahay xidig, laakiin wax kale oo faahfaahinna lama helin. Hay'adaha amnigu kama helin wax sawir ah, magaciisa dhabta ah iyo ciwaan saxa uu leeyahay. Astra wuxuu ahaa ruux hubka ka ganacsada oo aan la arki karin. Sannado yar kadib, khalad yar ayuu sameeyey. Wuxuu isticmaalay internet si uu la xiriiro macaamiil. Bilowgii sanadkii 2000, tani waxay ahayd arrin dhif ah, waxayna muujisay inuu ahaa qof kombiyuutarada aad u yaqaan, isla markaana u badan inuu si toosa u jabsaday shabakadii DA. Interpol oo ah booliska caalamiga ah waxay sidoo kale ogaadeen keligiis ku ahayn shaqadan, waxaana jiray dhexdhexaadiye joogay boqortooyada UK. Ugu dambayn, sanadkii 2008-dii, Kadib xog sir ah ama war qarsoodi ah ayaa wuxuu indhaha ku soo jeediyey magaalada Athens oo ah caasimadda Griiga. Nin ku jiray da' dhexe ayaa waxaa lagu arkay inuu guri uu deganaa uu ahaa ciwaan ama magac been abuur ah, waxaana sidoo kale la ogaaday inuu hore ugu lug lahaa kiisas wax jabsi, balse heer maxkamadeed lama gaarsiin kiiskiisa. Bishii January sanadkii 2008-dii ayaa la qabtay, halkaas ayayna wax walba kusoo dhammaadeen, laakiin lama shaacin magaciisa iyo faahfaahin kale oo la xiriirta. Shirkaddii DAA oo ahayd shirkadda difaaca ee waddanka Faransiisku waxay soo saareen bayaan, iyagoo keliya kusoo kooba in hackerkaasi ugu dhashay waddanka Griiga, da'diisuna ay u dhaxayso 57 ilaa 58, shaqadiisa caadigaana ay ahayd xisaabiye. Ilaa maanta ma jirto cid rasmiya oo haysa magaciisa saxda ah, cidina si rasmiya uma oga cidda Astra uu yahay, waana sababta uu u yahay hackerkii hubka iibin jiray ee ugu yaabka badnaa taariikhda. Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo taageeradiinna weyn, idinkana codsadana taageero ka sii badan tii hore. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taabo kanaalka, muuqaalkana like dheh.